Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka. Waa walaalkiin Axmed Baqayo halkan idinka salaamaya. Maanta waxaynu falanqaynaynaa video aanu halkan ku aragnay. Muhiimaddu ma aha inuu videogani yahay mid qurux badan iyo mid foolxun. Ujeeddada waxay tahay keliya inaan halkan idinku soo bandhigno. Muhiimadda waxay tahay inaynu halkan ka sheekaysano oo aan bal videogan hadda aan idin tusi doono waa dad reer Burco ah oo odayaal waaweyn ah, su-aala la weydiinayo. Qof kastaa su-aashaasi sib ayuu uga jawaabaya. Adigu sidaad uga jawaabi lahayd? La aragti ma tahay odayaashaasi? Maxaase kaga duwan tahay aragtidaada? Fikradahaaga ayaynu qiiman doonaa. Su-aashana waad aragtaa. Fadlan haddaad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow. Ha hilmaamin inaad share tiraahdid, like tiraahdid, sidoo kalena aad saaxiibada la sii wadaagtid. Dhanka commentiga aragtidaada ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, ninka baan eegeynaa. Su-aasha dadka la weydiinaya waxay tahay marka aad barashada af Soomaaliga ay odhan jireen, adigu dumarku ragga ku cabsoodaan, dumarka raggu ka cabsoodaan, KKK qosolka adduunka. Saas weeye YouTube-ka ciwaankiisu. Markaa waa kumee dumarka raggu ka cabsoodaan, ragga dumarku adigu waxaas le maxay ahayd? Ninkan odayga ayaa la weydiinaya, si wacan ayuu labisan yahay. Su-aasha ugu horeysa aan bilowno.
Walaal Maxamuud Jaamac Dubad baa layaa, Burcaan ku noole, gobolka Togdheer.
Way Maxamuud Jaamac Dubad, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhownahay.
Kaftana hal xidhaala ayaanu ku weydiinaynaa. Shirkadda Lis ayaa barnaamijkan fududaysay.
Waxayna dhaafi, su-aashayna geli.
Ha, fikirkaaga bal maxay kula tahay gabadhaas?
Gabadhaasi markaan fikirkayga aan cabiray ama dareenkayga, Gabadhaas waa gabadha hinaasiga ku xun.
Aad iyo aad. Waa gabadha hinaasiga ku xun.
Haa.
Dee aye, raggu sidee uga cabsadaan? Taa dumarka kalea ka cabsooday lala guursaday, laakiin ragga laftooda way gubaan qaar. Subxaanaka ya cadiim oo dhaafiya.
Raggan dumarka ayaa ka hinaas xun oo waxbay ku dilaanba ama ninka laftiisa way dilaanba, way gubaanba, guriga ku dhex gubaanba.
Yaa sharad ugala dhiganaya ninkaas wuu sakhraansan, waa murqaansan yahay, waa qaylsan yahay, anigay weydii.
Marka naag dumarka waa taasay ila marka raggayga anugu qiyaasay. Haa.
Oo noocay marka aad iyo aad.
Marka waa la iska helay naagaha hinaasiga ku xun lee dadka ragga guba. Haa.
Nimanka naagaha guba iska ilaaliya. Haddaba ninkii naag gubta doonayo, nimanka naagaha guba, naagaha nimanka guba, adigu naagaha waxaas uun iska ilaaliya, waxay doonaan ha noqdaan.
Soo dhaweyn wanaagsan baad samaysay, isku day wanaagsan baad samaysay. Shirkadda Lis baa barnaamijka fududaysay oo Burco timi. Saad aragtay shirkadda Lis?
Shirkadda Lis waan soo
Halkaas shirkadda Lis noogu jooji. Okay, waxaan la lisaya maha, waxyaabaha kale noo eeg. Su-aasha ku xigtaanu eegeynaa. Odaygana dhaafi, odayga kale Sakariya Jakarta.
Oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Faar faar faar. Waxa odayaashaas maqaaxyahaas casariyaa loo fadhiya. Waxaan malanaya waqtiga videoga la duubay waa waqti casariya. Odaygana miyi buu kasoo galay waqtiga uu ku qaadanaya.
Shirkadda Lis ayaa barnaamijkan fududaysay. Su-aashaas waan ku bilaabayaa. Gabadha waa gabadh oo dumarka gabadh ka mid ah, rag oo dhan baa ka baqa gabadhaas. Bal isku day gabadha.
Taasaan isku daya.
Ha, isku day bal gabadha, maskaxda yara ka yara shaqaysa ama gabadhibadaadu ka baqataaba.
Gabadha raggu ka baqdaa la weydiinaya, gabadha adigoo ka baqataa ma inuu waxa doonaya yidhahdo heblaan ka baqdaa, cambaraan ka baqdaa anigu cambaro. Marka adigu tumaad ka baqataa? Askariyow, nagadaa ciyaarta, billah caleyk.
Laga baqa maayo, taa laga baqaa ma badheeraynaa dee. Haa, waa badheeraynaa badii.
Markaa
Soomaalida waa horta dad Soomaalidu maaha dad wax dhegeysta. Markaad eegtid waa dad aad moodid inaanay maqal waxa lagu leeyahay. Su-aal ba la weydiiyey, laakiin su-aashii isagu intuu ka jawaabi lahaa bad kalu galay. Anigu taasaa u badheeraynaa buu kuleeyahay dadka dilaysa, laakiin laguma weydiin adiga teebad u badheeraysa. Su-aashu waxay ahayd sheeg gabadha noocaa noocaasa, bunt waa isku dhamaatay. Su-aasha marka ka jawaabtid kadib baad geli karaysaa inaad mawduuc kale kasii hadashid, laakiin mawduucii lagu weydiiyey ha ka bixin. Soomaalaay, billahi calaykum, Soomaalaay, reer Bucooy.
Iyo waala yihiin taasaa loo badheerayaa dee.
Markaa maxaad samaynaysaa?
Dee waxaan ku waa loo tegayaa. Waxaan kumiyo
Intaa ku soo celin mayno, wallay ka tahay.
Ilaa dee ragoo dhan baa ka baqaya, cidla ku tuurma, waa loo badheerayaa dee, waa la gelayaa dee. Anigu siduu leeyahay.
Maxaad samaynaysaa markaa?
Guraan geen lahaa dee. Waa loo badheeraya.
Way gabadhaas
Gabadh laga baqaa ma jirto. Waa loo gelaya, waa loo badheeraya ilaa tuurmaaye.
Inaga wad, inaga wad, soco.
Isku day wanaagsan baanad samaysay, aad baad umahadsantay. Su-aasha shirkadda Lis baa fududaysay oo gobolka Togdheer timi, horena uga jiri jirtay. Tanaan ku weydiinaa, gabadh waa gabadha raggoo dhan baa gabadha ka baqa, ama adiguba gabadha aad ka baqan lahayd waa gabadhi.
Dee waa taqayishaa.
Su-aasha waa sacabinaya, waa lax laga boqo gabadh qayshaa, laakiin laftoodu haddii la wada ninka hadduu qaylo gabadhuna, hadduu ninku qaylo gabadhuna qaysho, dhib ma laha, waa la isku shubanaya. Taa lafteedu ragga qaylaa kama baqaan, wadaadadaa ka baqa dumarka qaylaa, laakiin waa su-aal jawaab fiican.
Markaa noocee markaa?
Dee halkaa maraysa qaadkaba qayilaysaba laguma sheego inay qayisho ayuunbaa ka baqaa.
Markaa sabab noocee?
Baqbaqa.
Qof balwadaawi qof maaha dee lasooba dhaweysto sidiisaba.
Qofkii garanaya ama wadankii joogay ama waqti dadka kusoo qaatay in ninkaasi qaylo, horta 100% waa run, anaa garanaya. Ta labaad, haddan ba laga yaabaa inuu afka ku hayaba, haddana wuxuu kuleeyahay gabadha qaysha, haddaa nin qaysha iyaduba nin qayla ma rabto, soo maaha? Marka ragow, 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 dumarow, waad aragtaa nimankaas nin qayla iska ilaaliya, sababtoo ah nin qaylaaba nina qaysho ma rabo. Okay, waa qish aan siinayo saaxiibada.
Saas odhanaysaa?
Haa, dee kulleyba qof balwad leh wax lasoo dhaweysta maaha dee.
Aad iyo aad isku day wanaagsan baad samaysay, waad soo dhaweysay. Barnaamijka shirkadda Lis baa fudaysay caanaha. Saad u aragtaa shirkadda Lis ee Burcatiin horena u joogi jirtay?
Shirkadda Lis in badan baan ganacsi.
Ninkan odaygaaba niga.
Aad ugu dhawaay.
Way su'aal baanu ku weydiinaynaa kaftana. Shirkadda Lis ayaa barnaamijkan fududaysay oo Burco joogi jirtay, horena u timi caanaha.
Kaa caloosha weyn la faar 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 faar, kaas wallahi midaan garanayo u eegyahay, laakiin weligii isaga wejigiisa ma arag. Wuxuu uga eegyahay inta hoose, xagga sare madaxa marka laga jaro qaaraan garanayo u eegyahay. Waa idinkaa saaxiibow, adigaa oo kiyaalistee ku soco.
Kuu bilaabaya. Gabadha raggu ka baqaan waa gabadh raggoo dhan baa ka baqa, bal isku day gabadha.
Haya, su-aasha lafteeda, gabadhu gabadh ayaa ka baqa badda, gabadhu gabadh maaho. Commentiga bal gabadha aad garanaysid adigu aad ka baqdid hoos noogu soo qor. Gabadha aad adigu ka baqdid maaha gabadha dadku ka baqaan, taad adigu ka baqdid hoos noogu soo qor.
Leo kale fikirkeedan eego, dumarku waa howla badan yihiin. Gabadha rag ka baqananka eego waa gabadha warka badan.
Gabadha warka badan marka noo
Gabadha warka badan raggu kama baqa ee waxa wallahi taa lafteedu waa run, sababtaa heestaaba ahayd maxaad sheekadeenii shalay intaad shirisay dumarkii aada ugu sheegtay, wax noocaasay ahayd. Ninkii garanaya garanaya. Marka taa lafteeda wax laga boqo weeye. Odaygaa yar iskama yara, maskax baa ku jirta.
Calaashan gabadha soo wareega socodka badan ee mar walba warsite guriga hebla ka shaqayse, hebla waxba sir noocaasa u taala, hebla maanta waxaa soo kordhay, taasaa darku ka baqaan.
Ragga ka baqa.
Waayo naag dee wax intuu wadaa waxa weeye isku dir iyo bilaaya ka shaqays.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay doontaa isku dirtay, muhiimaddu waxa weeye inaanay gurigeeda ka sheekeyn, laakiin ta dadka kale ka sheekaysa no problem. Waxaa doonta ka sheekee, waa xantu waa shaqada dumarka, marka dhib ma laha. Adigu yaanay dib u soo laaban uun, yaanay dib u soo wareegin qiyaas.
Taasaan fikradeyda isleeyahay anugu.
Taasoo odhanaysaa. Waa soo dhaweysay, aad baanad mahadsan tahay. Shirkadda Lis saad u aragtaa?
Waan soo dhaweynaya.
Axmed Cabdi Ismaaciil.
Axmed Cabdi Ismaaciil. Horta 99% Soomaalida meel kastay joogaan magaca Axmed iyo Maxamed 99% baa la yidhahdaa. Qof kastana wuu ku jiraa magaciisa meel kaga jiraba. Marka magaca Axmed waa sababta iskaga bedelay. Hadda waad ogtihiin halkeenan waxay leedahay Master Soomaali Axmed Fariid iyo nacas iyo doqon iyo wadaad iyo shiikh iyo sakhraan iyo kii kale iyo tii kaleba waa kugu qabsanayaan. Marka odaygow, bilaa caleyk, Axmed iska bedel adiguna.
Su-aal kaftanaan ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay. Waa gabadh raggoo dhan ka baqaan, raggoo dhan baa ka baqa gabadha, waa hal xidhaale. Bal isku day gabadha.
Isku daya gabadhaasi. Anigu gabadhaa waxaan marka hore leeyahay waa gabadh sodoha, dhaqan ahaan ta laga baqa waa taa.
Sodohdaa laga baqaa.
Sodohdaas.
Su-aasha marka si kale loo dhigo, la yidhaahdo gabadha laga boqo, micnaha maaha baqdinta inay ku dilayso laga boqo, laakiin laga xishoodo in loo tago ama marka la arko laga cabsada laga wadaa micnaha. Ee maaha in la leeyahay ku dilayso, laakiin ixtiraam ahaan oo kale. Haa, sodohda dadku way ixtiraamaan oo warware marka agteeda la joogo afkaa la gaabsadaa, lagama hadlo. Marka waa qodob weyn weeye, nin weyn weeye.
Laga baqaa gabadh laga baqo oo dhaqan Ahaan looga baydhaa oo hadday gacanta ku sarto laga dhajeestaa waa sodohda.
Sodohda odhanaysa. Way sabab noocee markaa wey noo faahfaahin.
Waxaa faahfaahinteedu noqonaysaa sodohdu
Aad iyo aad.
qabiilo qaran dhan bay ku xeerantay, Dhaxdin iyo dhalashada leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaa awgeed dhaqan ahaan waxaa loo yaqaanaa qofka sodohda ah qofku inuu ka dheeraado.
Aad iyo aad.
Haddii ay waxyeelo ku samayso xataa waa inuu cidda waayigeeda ah uga ergoodo isagoon gacan saarin.
Saas odhanaysaa.
Saasaa la odhanaya.
Maxamed Axmed Deeriye.
Way Maxamuud, soo dhawow. Su'aal.
Eeg, markaan ku lahaa Axmed iyo Maxamed, Soomaaliya o dhan baa u badan. Waxaan garanayaa beri maalin maalmaha ka mid a halkan Jarmalkaan joognay, waxaan dhowr wiil oo wadamo kala duwan kasoo kala jeedaan ku wada socnay. Marka adigu waxaa ku jiray Afrikaan kale, Carab, Eritrean. Marka mid baa i weydiiyey magacaa Axmed Maxamed. Suri hal magac baad ii sheegtay, Nachnamahaaga mise waa Vornamahaaga? Axmedna waa anigaa la ihahdaa, Maxamedna waxaa la ihahdaa family namekeyga. May macquul maa, sababta isku mid weeye. Iminka Axmed, Maxamed, Maxamuud, Maxamud, Maxamed, Xaamid, kulli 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 hallee waaye.
Weydiina. Shirkadda Lis baa barnaamijka fusay. Haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Waa gabadha raggoo dhani ka baqaan. Bal gabadha raggoo dhani ka baqaan isku dawa gabadha.
Gabadha ragoo dhan baqan waa. Ma kaabla. War waa naag waalan unte.
Naag waalan, naag waalan, tuma waalan, iyo ka waalan, adaa waalan. Okay.
Dee waa naag waalan, naagta laga baqayaa.
Sabab noocee markaa looga baqayaa faasi?
Dee waa waxaan xuskeedii joogin.
Garta marka.
Dee markaa waa laga cararayaa. Ila waa waalan tahay be. Xuskii waa laga qaaday.
Way aad baad mahadsantay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Waad soo dhaweysay. Barnaamijka shirkadda Lis baa fududaysay caanaha. Shirkadda Lis saad aragtay?
Dee waa si fiican baan loo salaamaynaa.
Wiilkan kalena muxuu yidhi?
Barnaamijka waxaa fusay shirkadda Lis. Gabadha rag iyo aad marka bal isku day kale.
Muxuu yidhi?
Ama gabadh nooceeya ayaad adigaas ka baqan lahayd?
Waa gabadha dadka cunto maas.
Gabadha dadka cunta.
Gabadha horarka, vampireka, maxaa la yidhahdaa, cunista, waxyaabihii dadka lagu cabsin jiray, la odhan jiray waxaa halkan jooga dad qof dadka cuna oo xasuusiya, magaciisa muxuu ahaa? Miig iyo suub, wax noocaas ahda, ma garanayo. Wax la odhan jiray qofba halkaa joogo, hebel baa dadka cuna, waxaa qofkaasi waay juudaan buu qabaa. Haa, ta juudaanta qabso ka wadaa. Markaa ta juudaanta qabso iska ilaaliyo.
Taasaad odhanaysaa aad iyo aad. Marka bal isku day kale.
Isku day kale, dee waa gabadha lacagta haysta.
Gabadha lacagta haysta.
Perfect. Gabadha lacagta haystaana khatar weeye, sababta ah anaa boosa, anigaa keliya, anaa talinaya, anigaa kuliya kuliya.
Aad iminka looga baqaa.
Ayaa laga baqaa.
Dee laga baqaa, raggaba ka baqaa, raggaba taas ma iibsatay ilaahay.
Aad iyo aad. Marka noo faahfaahay qab noocee looga baqaa.
Ma garatay? Dee gabadha hadday lacag haysato, raggaba iyada way ku darwaranaysaa, iyadaa ku isticmaalaysaba, dhinacay kuu jahaysaba.
Aad iyo aad.
Maba ogolo dhinacba inaad u dhaqaaqdo.
Aad iyo aad.
Dee waa taas ma
Taasaad odhanaysaa. Isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aasha waad asiibtay, waanad garatay, waad guulaysatay. Saad u aragtaa?
Dee waa
Waad ku faraxsan ku diina dadweynaha magaalada Burcad ka mid tahay. Shirkadda Lis baa fududaysay.
Kaa yara halkaa soo taagan, ma aragtay, ee wiilka gadaashiisa taagan, cuntada kala bax wadada ku dheh, billah caleyk, sidii nin weyna wuu labistay.
Waa hal xidhaale. Gabadha nin waliba ka baqo ama raggoo dhan ay ka baqaan, bal faahfaahin isku day.
Kuu faahfaahiyey. Gabadha raggu ka baqa waa gabadha nin u mehersan weye, aan madaxa bannaanayn.
Gabadha nin u mehersan.
Aan madaxa bannaanayn.
Aad iyo aad.
Taasaan.
Gabadh nin u mehersan aan madax bannaanayn, adiga maxaa kuu geenaya badda? Billah caleyk ya akhlaaqu subaya, subxaanaka ya cadiim.
Su-aashiisu taan qabaa waa taa.
Taasa weeye. Sababtu markaa waa maxay?
Muxuu yidhi? Anigu taasaan qabaa. Nin naag nin nagu mehersan buu qabaa. So, adiga ku taala, ninka yaanu ku maqlin.
Sababtu waxa weeye, dee waxa weeye waa gabadha qarabaysan dee.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaas ku afmeeraynaa. Waan filayaa inaad ka bogateen oo waxaad ka maqli karteen ka maqasheen. Hadeed waa markii ugu horreysay aan reaction bixiyo, reaction hore ma bixin. Marka waxaas lahaa videogaas kala xaraabaysa odayaasha. Muuqaalkayga active maaha oo aad ayuu u madow yahay, kamaradan isticmaalaya xoogaa daciifa. Markaa ka raalli ahaada wixii aad ka fahmi weydaan. Insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaanu isku daynaa inaan qurxino.
Halka commentiga igu soo qora haddii aas leedahay reaction channelkan uu kusoo baxayaa, igu soo qoro. Haddii kale qof kaloo reaction inoo bixiya ayaa inoo soo raadinaya, ayaa lafteeda inoo soo sheego, igu dheh: "Waryaa, meesha iskaga tag, waxba kuma hayside, qof reaction keena keen, haddii kalena iskaga tag." Wada jeclahay saaxiibayaal, ha hilmaaminayna subscribe tirahdaan channelka, sidoo kale inaad dhanka commentiga kusoo qortaan wixii tala ah, shareta, liketa, dislike isku khaldino. Okay, bye bye. Walaalkiin Axmed Waqayaadin intaan mar kale kulmi doono,